Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya gabdhaha. Week baa idinka maqnaa, week. Maxaa haysaan? Warkiina isoo siiya, akhbaartiina ila soo socodsiiya, coronaviruska iga soo bixiya. Waxaad waqtiga ku qarash garaysaan marka aad guryaha fadhida, ila banaan lama aadi karay, waxaa samaysaa ila soo socodsiiya. Aad baa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Walaasha Fahiimo waaye oo idiin wada barnaamij aad cabitaankan ka hadli jirnaya caafimaadka. Aad baana idinkaga mahad celinayaa garabkiina iyo wanaagiina iyo saad kanaalka igu xiran tihiin. Subscribe-ka hala ii saaro, like-ta hala ii saaro, commentiga gabdhaha walaalaha iigu reebo. Anna waxaan isku taxallujinayaa, mashquul baa iska noqday. Kulligii gabdho badan baa ila soo xiriiray, gabar walba waa usoo jawaabay. Hala ii samro insha Allah. Shaqa na waa igu xiran tahay, howl gurina waa igu xiran tahay. Marka waan idinka cudurdaaranaya gabdhaha walaalahay. Aad baa idin salaamaya. Cabitaan maanta ma jiro, break baan ka qaadanaya cabitaanka maanta. Barkii waxbaan ogaaday maalin dhaweyd, 3 beri ka hor aan timaha dhaqday, waxbaan isku dardarsaday, timaha marsaday. Intaan guriga shaqadiisa hayay aan timaha mariyey, waxaan ku hayay saacado, 3 saacadoodaan ku hayay. Markaan tinta iska dhaqay oo aan fooneeyey, anaa yaabay, anaa yaabay. Tintayda khafiif waaye, khafiifay ahaan jirtay. Markii intaan fooneeyo, haddii aan wax qiiq kulaylka iyo waxaa hadday aragto, waxaa waaye laalaabka iyo waxaa waa ka bi'i jiray. Sidiiba u fooneeyay u laalaabsan tahay. Marka waan ka helay, way madoobeysay, way jilcisay, way qurxisay. Waa markaan fooneeyay waan ka helay, wallahi bilaa qadar weyaa. Wuxuu yidhi tintaa Fahiima, tintaada miya? Way halweyn bay ka dhigtay. Markaas afki xitaa afkii hoose saasuu u laalaaban yahay, kulligiis saasuu u laalaaban. Marka waxaan maanta aan go-aansaday inaan taas idinla wadaago. Waxaan isku daray si aad idinkana aad timaha u marsataan, oad ugu radisaan, oo 2 saacadood iyo 3 saacadood ood ku haysaan, aad kadibna aad haddaa foonaysataan aad arki doontaan wanaagga. Iina soo sheega. Markii ani wax walbaan arko oo fiican waan idinla soo wadaagay, waan idin sheegay. Gabdhaha walaalahay, aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Aad baana u mahadsantihiin gabdhaha walaalahay. Love you all. Waa xasuusatiin, waa xasuusatiin, usoo dhaweyn, waa xasuusatiin waxaa idin tusiyey hadda ka hor flaxseed. Flaxseedka idin tusinayay oo xabuubka ahaa oo shiidayay oo ku jiray omega 3 ku jiray oo waxyaalaha badan u fiicnaa oo saliid ah waay. Saliidiisii ani hore uma isticmaalin. Maalin dhaweedaa ishayda ku dhacday, ishayda ku dhacday linseed. Linseedku waa flaxseed oil, saliiddii waxaa waaye oo flaxseedka waaye, ama saliiddii aa dhehays, maxaa lagu dhahaa Soomaaliya ii sheegayseen? Saliid xabuubka ay tusina dhehaysa saliid baa lagu dhahaa, saliiddiisi waaye. Hore uma isticmaalin ani, maalin dhaweedaan ku arkay dukaanka, aan soo qaatay. Aad baan hadda wax kale tinta ma marsado, waan sida iskugu radiya iskugu daray baa idin tusinayaa. Kadibna wax yara intaan gacanta ku shubto aan salka tinta saliidda ka mariya, aan ka mariyaa. Kaala arag tintayda say noqotay, way madoobaatay, waa isku duba dhacday, afka xitaa saas uga laalaaban tahay. Oo kulaal kasta iyo 4 beri, 5 beri, 6 beri haddaa ku hayso, sideeday ahaanayso, isma bedelayso. Marka waa saliiddii Soomaaliya way taallaa idhahdeen, waad ii sheegteen, meel walba way taallaa, Carabaha way taallaa, Soomaaliya way taallaa, meel walba way taallaa. Waa saliideedii, saliideedii waaye. Saliiddaasaad soo qaadanaysaan. Markaa saliiddaas soo qaadataan, waa intaa isku daray anigaa idiin sheegayaa. Saliiddaas intaad rabtaa ku darsan kartaa, inta adigu aad u baahan tahay. Saliiddaasa waxaad ku waa caafimaad saliiddan. Halkaas macalgadood, laba macalgadood iyo saddex iyo afar iyo hadba tintaada say u badan tahay oo ay tintaada u qalalan tahay, tinta qalalan, tinta jajabaysa, tinka gaska leh, tinta aflaaqaha leh oo ay kala furan yihiin, aflaaqda leh, waxaasoo dhan wuu isku dabaridayaa, qurux buu ka dhigayaa insha Allah. Waxaan rabaa, anaa tijaabiyey waana ka helay. Tintayda tin halweyn ah ma aha, halweyn bay noqotay. Tin oo waxaa waaye oo tintayda madow zaa'id ah ma aha, waa brownish brownish waaye, madow bay ka dhigtay, way bixinaysaa. Marka caadina marka aad qubay aad foonaysataan, waxa yar salkaad ka marsanaysaan, aad ku isku sii dabadhacsanaysaan. Waa inaa 100% pure waaye, waa organic, waa pure flaxseed Linseed, saliidii dad qofba afuu u yaqaanay, saliidii idin sheeg, flaxseedka aan kala hadlaayay saliidiisi waay, linseedna waa la dhahaa. Marka halkaas inta aad rabto, hal macalgad, laba macalgood, saddex macalgood ku shubanaysaa. Waxaan ku daraynaa, waxaa ku darsanaysaa hal macalgadoo malab ah. Malabku wuu fiican yahay, tinta wuu qooyaa, wuu jilciyaa, wuu nafaqeeyaa, nafaquu geliyaa, wuxuu ka saaraa qalaylka. Iyo laba xabo ukun ah. Labada xabo ukunta ah aad soo waxa annaga aan ka rabnaa waxay tahay yellowga, midda yellowga ahaan ka rabnaa. Kama rabno biyaha, yellowgaan ka rabnaa. Marka kaasaan ka rabnaa, yellowgaasaan ka rabnaa, ku darsanaysaa. Kaasaan ka rabnaa, waa ku darsanaysaa, waad ku darsanaysaa. Intaa markaa isku dartid, waxaa soo qaadanaysaa huruud. Huruudda horaa idinkugu sheegay, idiin tusiyey, aad bay tinta ugu fiican tahay, kuma badinaysaan. Intaasoo kale macalgada yarka halfkeed oo huruuddaasaa ku darsanaysiin. Markaasaa ugu darsataan, waxaa soo qaadanaysaan caanaha garoorta ah. Caanaha garoorta ah tinta waxay u fiican yihiin salka, tinta salkeeda u fiican yihiin, agoolka iyo waxa ku dhedhegan tinta salka uga dhegan oo madaxa ku dhedhegan, agoolka iyo waxaas caanaha garoorka ay kaa baabi'inaysa, ay kaa fiicne, kaa magaciisiinaysa. Waxaa ku darsanaysaa macalgad iyo labo, waxaa rabto, sa adig u rabto aad ku darsanaysaa. Haddaa agool leedahay waad ku darsanaysaa wax badan, haddaad agool lahayn hal macalgadooda ku darsanaysaa. Waa waxeenii, waa alaabteennii aan isku darsanay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay tinta qalalan, tinta agoolka leh, tinta aan bixin, tinta inay kuu dheeraato aad rabtid, wax walbo. Waa aad baan uga helay, anaa isticmaalay, aad iyo aad baan uga helay. Hal saac, 2 saac, 3 saac baad ku haynaysaan tinta, ku haynaysaa. Si fiican ha u gasho, waad ka dhaqaysaa. Markaad ka dhaqdo, aad foonaysato, iisoo sheega, iisoo sheega, ila soo socodsiiya waxa aad ka dareentaan iyo waxa aad ka heshaan. Anigu kolley waan ka helay, aad baan uga helay, taasaana keentay inaan idinla wadaago. Markaasaa iskugu qasatid, tintaadoo wasaq ah, tinta ma dhaqaysid, tintaadoo wasaq ah aad marinaysaa. Marka gabdhaha walaalahay, cabitaankeenii iyo caafimaadka meeshii nooga socon doonaa, laakiin waxaad ogtihiin anuu wejigiina, laakiin wejigiinana waxaa waaye mar walba wixii aad ku qurxinaysaan, sida aan gudaha idinkaga caawiyo, aan korkana aan uga fakaraa wixii idin fiican oo aan wejiga iyo timaha. Marka tan maanta timaha aan idiin soo jeclaaday waa intaasoo shay aan isku daray. Tintoo wasaqaa marinaysaan, waad ku masaajeynaysaa salka, meel walbaa uga masaajeynaysaa, korkaa uga masaajeynaysaa, waad laabaysaa, bac baa ku xiranaysaa. 2 saacadood ugu yaraan inaad ku haysid waay tintaada. Waad ka dhaqaysaa. Tin go'da, tin jajaban, tin foolxun, tin aan isku hagaagaynin, waxaasoo dhan waa kaa magaciiseynaysaa. Gabdhaha waalahay, cudurada iyo waxa socdana Ilaahay ha idinka badbaadiyo, Allah naga wada badbaadiyo. Gacmaha dhaqniinkooda yaa la iloobin. Marka saas u isticmaala. Waxaana idinkuu soo celinayaa wixii aan isku daray. Waa saliidii linseedki, chia seed iyo flax seed baan kala hadlay. Linseed waa linseed saliidiisii, saliidiisi dukaamaday taallaa. Saliidiisi waa aad iyo aad iyo aad baan uga helay tinta, ay tinta ugu fiican tahay. Aniga hore isma isticmaali jirin. Wax yar macalgada oo kafeega halfkeed oo huruud ah aa ku darsanaysaa. Waxaad ku daraysaa hal macalgad oo ah malab, oo malabkaa ku darsanaysaa, iyo hal macalgad oo caanaha garoorka ah. Caanaha garoorkana waxay u fiican yihiin agoolka, tinta agoolkeeda way u fiican yihiin. Marka intaasaan isku daray, gabdhaha walaalahay, saasayna kuu noqonayaan. Waa ujeedaan, saasay kuu noqonayaan. Tintoo wasaqaa marinaysaa, salkaa ku xoqaysaa, korkaa ku xoqaysaa, saasaad u magaciiseynaysaa. Waa iska dhaqaysaa. 2 sac kadib Waad yaabi doontaa markaa foonayso say tintaada noqoto jabniin. Gabdho badan baa ila soo xiriiray oo yiri tintaasaan ah, tinaa kan ah, tintaa ma baxdo, tinteenna tinta waa kuu baxaysaa, waa kuu qurux badnaanaysaa. Marka khayr baan idinkaga tagay gabdhaha waalahay, meel walbaa joogta Allah idin xafido. Waxaa inoo waa idiin soo dhexgelinaya wixii aan ogaado aan ka helo oo aniga aan isticmaalay, laakiin waxaa noo socon doonaa cabitaankeena caafimaadka u fiicnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.